Iga soo horjeeda ee cadowgayga hadda iga aniga iga xun dee edo halkana timaado hay soo caydo, laakiin cidda aniga xaaladeedu way ka ballaaran tahay naag inaa laygu maseeyo iyo inaa qof laygu simo. Waxa weeye xaalad baa ay haysata, ma garat.
Horta haadhe haleelka iga yar xuno inama ii yimid iyo dad habliyo waxe. Mid baan kuu sheegay edda, adaa halkan igu weydiiyey, anu kuumaan yeedhin kaamana naadin halkan. Edda macaan, adiga ayaa igu weydiiyey, maad igu tiraahid luuqa eddaas ka soo wacna halkan.
Dawaad
Qofilkana adigu qabo yarsu qalbi way soo noqonaysaa oo iyada ku wadee warkay aan kusoo dhamaystay. Dad baa u yimi mala shir bay ku jirtaa ka ay qabiyada tahay waa qarsoodii sheekadu qadaadhigyay noqon. Ah.
Amaley.
Huuna macaan ku maqlaya.
Markaan Markaan dawarka ii dhameyso adaan ku rabaa inaan kula hadleeyahay dejinina, okay?
Ku dhamayso. Waaye laguma dejinaya, kuu dhamayso qalbi.
Hayo.
Waa qalbi waan kaa gadaya, kaale kuu samaynaya mid wanaagsan oo fiican baa kuu samaynaya weliba oo skin care oo Naciimo Geyli waa ku salaamaya qalbi, long time bay igu kaadimaysay. Qalbiga itis buu ku yaalaa, halka wuxuu ku yaalaa bustaha dukaanka la yidhaahaa. Subaxii markaa soo galaan bahaleeya. Horta wax kasta inaad weydiisaan baa idinku jeceshiin, wax kasta inaan fasirana waad jeceshiin. Bal maxay sababtani ku dhacday? Inaad wax kasta is su-aashiin baad jeceshiin, inaan fasirana waad jeceshiin. Wax kasta fasiraad male, iska arag iska dhaaf.
Dhegeysa hunaamal, meel baan galo oo maxay tihi may muddo meel baan tegaya, waa ka degibe, laakiin waxaad samaysaa edda Salmi, halkan adaa igu weydiiyey, reerkiina saasaanu isnidhi, reerku habeenkiiba waxay igu lahaayeen oo maxay tahay maxaad ugu ballan qaaday. Kadibna hablo waaweyn oo meesha jooga oo dareer ka soo jeeda ayaa sheekadaa igu yidhi. Marka sheekadaa la yidhi de aniguna edo maxay haytay marka farba farta ku xigtaa lagu kaba, anu inaan ku caawin kara edo, Ilaahay baa wax caawiye waan ogahay, laakiin waxaa la yidhi tood talisgada bursi gabadhaa ma caawinayo. Anigu wax la qarqariyo ma aqaan edo. Tood talis baa la yidhi Gadabursi gabadha ama wixii aad samaysay way ogeyd baa la yidhi, qolka Daahir Cali soo ay ka samaysay TikTok oo dhan tood talis qof Gadabursi oo caawinaya ma jirto, waa say igu yidhaaheen.
Xidigtay maxaa loo caawin waayey samaysaa?
Okay, hadal Amane.
Adag bas waan wuu iga baxayaaye, khadkaan ka baxayaaye, waa idinku soo noqonaa maali qof aan ii xidhiidh odhan.
Haye, khadka kasoo xiriirso qof gabadh weeyaan walaal la joogto meesha xuduudaha, qof xuduudaha jooga weeyaan walaal.
Hay.
Haye walaal, xuduudda khad baa laga xiriirsanayaa halku ma iska fadhiyo.
Intuu ka baxayo may maqlaysaan? Hadduu ka baxo waa nasiib, intaan socda hadduu ka baxo waa nasiib. Marka edoy waa sidaa, saasayna yidhaahaan reerkii ilmahan Allah inoo soo celiyo. Sidii kale Soomaalinimo iyo dad kaloo wax lagaaga qaaday iyo dad kaloo lagu dhex maray iyo dad kaloo wax ka qaada mooyaane, Samaroonkii saasay igu yidhaaheen. Ilaan dadka wax laga qaadaya ku caawinaya reernimo kugu caawinaya waa Samaroon. Samaroonkii markaan reer walba ula tegay sidaa igu yidhaaheenna dee yacni anuu ilan edo ma bixinin lacagta, tol baa laga qaadaya, tolkiina saasay igu yidhaaheen. Ceebna maaha inaan kuu sheegay edo, ma garatay? Iminkana hadda xaalad dagaal baaba la iskaga jiraayo, lamaba awoodo oo maxay haytay inta maxay haytay 2000 ee la helaba dee waxaa la siiyaa maxay haytay wax reerku ku hawl galo, ma garatay? Marka waa sida edo, sidaa ula soco, ku socod.
Okay, waan ku fahmay. Maxaan ku dhahdaye?
Maad aragtaayey waxay dhaqdhaqaajin karaa amba maad aragtaay dadka kale had iiga soo qaadid oo hay caawiyeen amba waa adiga weeye haddee dama fahansan.
Edda heedhe Salma, edda Salma, intuuna khadku iga bixinaan kuusii dhameeyo iga casi heeq.
Hor iyo hoosba.
Waa lagu caawin lahaa, laakiin waxaa dhahan Salma waxay samaysay wax fiican maaha. Waa lagu caawin lahaa Samaroon reer intaa iyo inka badanba way kaa bixin lahaayeen.
Edda gabadhoo dhan
Edday dhegeyso, intuuna khadku iga bixin.
intay dhegeyso gabadhoo dhan oo social media ku jirtaba reer baa dhalay ay ugu jirtaa, ma fahantay? Waxaan sameeyey anigu ninna maan kufsanin, ninna maad aragtaaye intaan halkaa anoo la tumano laywasee layma keenin, anoo ceebeysanoo meel ku dayacan layma keenin, anoo khamri cabee layma soo duubin. Ceebtaa reerka Samaroon ku ceebey ay soo bandhigaan. Aniga inaad khalad layga galo oo meesha le maxaan ku dhahday laba naagoodoo ciilan maxaan ku dhahday ay war iisoo kaa furaan dhidda, anu aad baan ugu xumahay, ma garatay? Waxaan sameeyo cadna halkan itus taabsiya hala keeno. Hadda ma fahantay? Inaad dadka Soomaalida ishooda laygu soo jeediyo been layga sheego laynabana ma suurto gelayso. Waxaan ka aamusay maaha taas. Tan kale noqotay, anu gabadh Soomaaliyeed baan oo Soomaali weyn baan maxaan ku dhahday anu taaganahay, hooyaan ahay. Marka laga soo tego Soomaali, gabadh hooyaa baan ahay, gabadh waxaan ahay maxaan ku dhahday Soomaali ka dhalatay, gabadh waxaan ahay maad aragtaay wiilkaygu maqan yahay oo gaal haysto, ma garatay? Ya maxaan ku dhahday edo anu waxaan oo dhan iyo waxaan oo dhan ka dambeeya waa ogahay, adoo maxaan ku dhahday magacayga iyo muuqayga midna aan dilin oo aan inabin. Edo naagaha waxaa kugu yidhi halkan ii keen aniga. Samaroonka kalena way ka ballaadhan yihiin oo way badan yihiine, maxaan ku dhahday markaa waxay odhanayaan iyaga odhanaya. Hadda ma garatay? Laakiin aniga ereygaas inaad igu soo celcelisay da aad baan uga xumaayay. Hadali dhammaantiin anigoo adigan ku haystaa, adaan maanta kula eedda waad i caawin kartaa, ii hadashaya, ii maxaan ku dhahday video ii duubtaya, live maxaan ku dhahday dad ii soo saartaya, adigaan ku haystaa. 30-ka bisha waxaan leeyahay cimaamad, cimaamad baan soo dhistay giftar meel kuma ogi, Ilaahay baa ku ogahay. Hadda ma garatay? Iyo Soomaali Maxamed, hadda ma fahantay? Ani wax kastoo lay dhaho way degtayba, okay. Wax
Uuna khadkaa ku xumaaday. Walaalay, ma garanay anigu kiiskaaga kolley lama socdo. Maxay hatay, mana ogi kiiskaaga, waxbana ma ka bahalayn kari. Haddana anigu kolley waxaan u fahmay inay inan dee dhibigaadhay tahay, soo maahan, Salmoy?
Haa walaal, ilmaha iga maqan.
Qalbiga horta Ilaahay ha kuu soo dhaweeyo. Ilaahay isaga casiisa subxaana watacaala. Dee dad badanoo gabdho badanoo wallahi ilmo ka maqan yihiin baa jira. Marka waxaad samaysaa, quruxdaydii, anigu imika amal markaan ahay TikTok jaaniskaan wax ku caawin jiray, aan dad ku caawin jiray faraha badnaa ma helo. Rub baan kuu sheegaya, cid oo aan ku dhaho imika gabadhaas dee ha la caawiyo, anigu intii itaalkayga codkayga meeshan kuugu gaadhsiin karo waa kuugu gaadhsiinaya. Gabadha muslimiinta halkaa iga daawanaysa, qof walowba sidii aad ku caawin lahayd falowgeeda qabo. Miskiinta ah idinku tiri waa dhibanahay anigu, laakiin shaqsi markaan ahay xabiibtiyay jaanis wallaahi imika aan kugu caawiyo. Caawimada waxay u baahantay inaad usoo fadhiisato, inaad wixii laga midha dhaliyo. Wallaahi jaaniska intaa leeg walaal ma hayo, because markii hore shaqo keliyaan qaban jiray, hadda saddex shaqo iyo afar shaqaan qabtaa. Marka walaal jaaniska intaa leeg ma hayo, quruxdaydiyay, laakiin inantaa ha la caawiyo qof kastoo islaama. Gabadhaas waxay idinku tiri caawimaan rabaa, caawiya. Ma fahantay?
Maya, Amaley walaalo, waad mahadsan tahay. Adigu waa run oo qol baad soo furan jirto, dadka waad caawin jirta in muddo aana kugumaan arkin meesha.
Absolutely xabiibti, sax.
Meesha haa kugumaan arag walaalo, waad mahadsan tahay, gabadh boqoradoo qalbi wanaagsan baa tahay, waan ku ogahay. Kaagamana xumiyo intaad maanta Amale meel isoo fadhiisato kaale maalin kasta i caawino kuma lihi walaalo, laakiin hadda labadaa kun ayna daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa si walaalnimo ah, si muslimnimo ah, si hooyanimo ah inaad loogada ay ugu qaadataan walaalayaal. Qofkii maalinka ay soo garab istaagi karaan ay soo garab istaago.
Waa wax fiican.
Waxaa anigu gabadh baan ahay, qabiil baanan ka dhashay, dad baanan ka dhashay, dadkaan ka dhashayna waa Samaroon wey. Samaroon marka laga soo tegayna waa Jibriil Yonis wey. Naag Jibriil Yonis oo maanta halkaas soo istaagtay oo tiri maxaan ku dhahday Selma saas baa aan maxaan ku dhahay lagugu caawinayna ma jirto. Waxa weeyaan maxaan ku dhahay naagta keliya to aniga maxaan ku dhahday iga afka badan, laakiin Ilaahay adduunka.
Caawiyana waad rabtaa, qof kalena waxaad rabtaa inaad
Maya, maya, Amal, saas maaha walaalo. Eeg, anu sheekadan kaa ma kaa dabageeyaa?
Hodan Cabdiraxmaan hadda meesha ma joogto.
Maya, ma kaa dabageeyaa sheekada?
Xabiibti sugto.
Maya Amal, sheekada walaal ma kaa dabageeyaa? Micnaha sheekada adigu ma ogid.
Maqal.
In maqal jiirkaygii Hodan Cabdiraxmaan Dheere hadda halkan ma joogto, haahuna wuu maqan yahay.
Maya, ma joogto walaa, laakiin waxaa waxaa aniga laygu tumbaraacayaan kuu sheegaya aniguna, walaalo.
Laakiin mid baa kuu sheegayaa. Haddaad imika tiri gabadh Soomaaliyeed baan, maxaa Samaroon ku geliyey? Samaroon maxaad ka rabtaa?
Maya, Ay hadda aniga inay maad aragtaayey Nimca ay igu tidhaahdo in taasi ay igu tidhaahdo waa micnaha waa waxaan ka xumahay wey, soo maaha?
Maadaama huuna Selmo gabadh Soomaaliyeed tahay.
Inay Nicima saa igu tidhaahdo micnaha ma fiicna.
Niciima si kumay odhan, waxa ku tiri Niciima reerkii dagaal buu ku jira, waana runteeda dee, qofkii og iyo qofkii aan ogeyn ba inay ciddiinu dagaal ku jirto, inay dagaal ku jiraan, inay jiidiinu bahalaysan tahay.
Maya, dagaal Maya, dagaal marka laga soo tago micnaha dagaal marka laga soo tago dagaalka, sheekadu way ku horreysay, ma ogtahay?
xaalada jiraan.
Waata warkiina waata ii sheegtay.
Ayaa ka horeysay hadda waqtigan bay Horta walaal
Okay, meelo kala maya, waa si fiican walaale Emily, waa si fiican.
Hal su'aal iiga jawaab.
Maya.
Xidigtu ma waxa ku tiri anaa lacagta ku siinay mise waxa ku tiri tolkeenaan kula noqonayaa?
Haya. Maya, aniga kelidayguma odhana, Soomaali oo dhan baa daawanaysa. Saa imika qolkaan u saaranahay un baan u saarnayn, Soomaali oo dhan way maqlaysa.
Kumay odhan tolkay baan kugula noqonaya tolkii.
Haa.
Dee markaa xidigta maxaad ku haystaa hadday tolkii kugula noqoto, tolkiina yidhaheen inantii caawinayno, oy warkii kuusoo ilaa labadaba waad sugaysay markii hore, mise adigu waxa keliya sugaysay in lagu dhaha lacagta waa lagu siinaya, qalbi Selma?
Maya. Maya walaalo Emily, horta inaad sheekada yara fahansana waan jeclaan lahaa haddii aad raalli ka tahay. Aniga sheekadeedu abaayo maaha sheekada maka bilaabantay, way aad bay u dheertahay, ma fahanti? Waa silsilad taxan waaye. Ilmaha iga maqna maanta 8 sano abaa iga maqan yahay. Haba iga maqnaadee walaale, lacagta micnaha lacag ilooba ilaa qof aan u dhiibtay oo aan leeyahay qofow lacagtaas baad maxaan ku dhahay intaasaad ii cayinto halkaas ii taalay ii siina ma aha walaala, ma garatay? Laakiin marka la idhaahdo qof walba tol buu ka dhashay, tolkaabaa ku caawinaya amba qofkaasaa kaaga wakiilo, qofkaasaa maad aragtay oo laguu soo maraya, way kala duwan tahay. Micnaha qof halka publica ku jira oo jooga meeshan iyo marka group WhatsApp oo maad aragtay layska soo inta layska soo ururiyo halkaa wax lagu ballan qaaday iyo inaad meesha
Ilmahaaga dowladda maadaa u saxeexay, Selmaa?
Maya baayo, maya baayo, waxba anigu waxaan waxa maxaan ku dhahday waxaasi ma jiraan. Laakiin walaalo waxa weeyaan ilmo kalaa iga maqnaa oo labay ahaayeen, mid baa lii soo celiyay, ma garatay? Markaas Amale walaalo, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Haddaad leedahay qisadaada dhammaystiran halkan iga dabagee, waxii qof kastani dhex maray iyo wixii maad aragtaayey aad is leedahay waad cid baad tuumaysaa, haddaad leedahay iga jahil saaro ii sheeg, waa kuu sheegayaa walaalo, laakiin haddii
Salmaay, horta wixii tegay waa tegay, soo maaha?
Way tegeen, haa, sax.
Diyaar hadda waxaad u tahay in lagu caawiyo, soo maaha?
Haa, inay walaalahayga islaamka i caawiyaan baan diyaar u ahaa.
Soomaalidana marti waxaad uga tahay, Soomaalidana marti waxaad uga tahay inay loogadaada qaataan maalintana kaa soo ag muuqdaan, soo maaha?
Sax weeye, haa.
Wax kale uma baahni dee, bes way iskuma dhamaatay. Inanta ka soo ag muuqda, loogadeedana qaata, maalintaana u taga, waaba intaasba. Gabadh Soomaaliyeed baan hay baana idinku tiri, khalaas, wax oo lasii wadwadayaaba ma jiro. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxa idinku tiri.